Gabadhan shaashadda idinkaga muuqato oo lagu magacaabo Hailey Darlene Dunn ayaa dunidan ku soo biirtay taariikhda markay ku beegneed 28-kii Agast sannaddii 1997-dii, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Billy Dunn oo hooyadeeda ah iyo Clinton Williams oo aabbaheeda ah. Gabadhan markay jirtay 10 sano waxaa kala tageen waalidiinteeda. Sidaa daraaddeed iyada iyo walaalkeeda ka weyn ee David waxay u wareegeen magaalada Colorado City ee Texas si ay ula noolaadaan hooyadooda. Muddo kadib hooyadooda ayaa bilowday in ay la haasawdo nin lagu magacaabo Shawn Atkins. Bilooyin kadibna wuxuu u soo wareegay gurigii ay degganaayeen. Hailey aabbaheeda ayaa degganaa xaafad aad ugu dhow halka ay degganaayeen iyada iyo hooyadeeda, wuxuuna gabadhiisa ku qeexay in ay tahay gabar fariid ah, sidoo kalena dadaal badan. Hooyadeeda ayaa sheegtay in mar welibo ay gabadheeda ku xasuusato siday u dadaali jirtay iyo weliba farxaddii ay wadaagi jireen, halka ardada ay isku fasalka ahaayeen ay ku tilmaameen gabar aad u deggan, jecelna in ay horumar weyn ka gaarto waxbarashada. Hailey ayaa ahayd hoggaamiyaha ardada, waxayna dhigan jirtay iskuul lagu magacaabo Colorado City Middle School, waxayna iskuulkan ku lahayd asxaab aad u badan, iyadoo sidoo kale ka qayb qaadan jirtay noocyaha kala duwan ee sboortiska sida volleyballka, kubadda kolayga iyo weliba kubadda cagta. Gabadhan ayaa dhanka kale aad ugu dhoweed aabbaheeda Clinton Williams, waxayna maalin walbo tegi jirtay gurigiisa marka ay ka imaato iskuulka ama dana kale ay u socoto. Waxaana la soo ogaaday in ugu yaraan maalintii ay gabadhan aabbaheeda u tegi jirtay laba jeer. Hase ahaatee, maalintii loo dabaaldegayey ciidda Masiixiga ama Christmas Day ee sannaddii 2010-ka, Hailey ayaa maalintaas inta ugu badan la qaadatay hooyadeeda iyo walaalkeeda David, kadibna waxay aaday guriga aabbaheeda si ay wakhti ugu soo qaadato. Sida ay sheegtay eeyeydeeda, Hailey ayaa si xad dhaafa u faraxsaneed maalintaas kadib markii tablet lagu keenay hadiyad ahaan. 27-kii Disembar sannaddii 2010-ka, gabadhan hooyadeeda ayaa sheegtay in ay shaqada u kalahday abbaara 6-dii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo, halka gabadheeda ay xilligaas jiiftay sariirteeda. Saaxiibkeeda ama ninkeeda Shawn Atkinsna waxay sheegtay hooyadan inuu iyada ka sii horeeyey oo uu xilli hore aaday shaqadiisa, halka walaalkeeda ka weyn ee David uu ku maqnaa guriga mid ka mid ah asxaabtiisa. Sidaa daraaddeed Hailey ayaa maalintaas keligeeda joogtay guriga, waana wax aan inta badan dhici jirin run ahaantii. Hooyadan ayaa sheegtay inay u malaynayso in gabadheeda markay ka soo kacday hurdada in ay aadday guriga aabbaheeda, balse wixii markaas ka dambeeyey waxaa la waayey gabadhan. Billy Dunn ayaa ninkeeda Shawn Atkins weydiisay inuu arkay gabadheeda Hailey. Ninkan ayaa sheegay in Hailey ay u sheegtay inay aadi rabto guriga aabbaheeda, kadibna ay wakhti la soo qaadan rabto gabar ay asxaab dhow ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan ayaa soo laabanin maalintii xigtay. Sidaa daraaddeed hooyadeeda ayaa wacday gabadhii ay saaxiibbada ahaayeen, balse hooyadan ayaa naxday kadib markii gabadhan ay u sheegtay in ay arkin Hailey muddo isbuuc ah. Intaa kadib hooyadan oo aad u naxsan ayaa soo aaday guriga Clinton Williams si ay u soo ogaato in gabadheeda ay joogto iyo in kale. Markay imaatay guriga, aabbahan ayaa u sheegay in uu arkin gabadhiisa muddo 2 maalin ah, wuxuuna aamini waayey in ay maqan tahay gabadhiisii uu aadka u jeclaa. Wixii markaas ka dambeeyey, waalidiintan ayaa bilaabeen in ay guriguri uga raadiyaan gabadhooda si ugu yaraan ay u ogaadaan halkay ku dambaysay. Nasiib darro, waxaa la waayey cid meel ku sheegtay gabadhan maqan. Hooyadan ayaa sheegaysay in ay macquul tahay in gabadheeda la afduubtay iyadoo u sii socoto guriga aabbaheeda ama in ay ka carartay guriga. Hase ahaatee, markii la baaray qolkii ay deganeed, waxaa soo baxday in wax walba oo ay lahayd gabadhan in ay u yaallaan sidooda, mana jirin calaamad muujinaysay in gabadhan halkan laga afduubtay. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhan? Hooyada dhashay gabadhan ayaa booliiska soo report garaysay maqnaanshaheeda abbaara 2-dii duhurnimo ee 28-kii Disembar sannaddii 2010-ka. Markii hore booliiska waxay kiiskan u diiwaangeliyeen sida qof ka cararay gurigooda, balse markii dambe waxay u beddeleen gabar yar oo maqan. Dadkii degganaa magaaladan intooda badan waxay garab taagnaayeen waalidiintan, waxayna u sheegayeen in ay diyaar u yihiin in ay garabsiiyaan, halka warbaahinta ay doorkooda ciyaarayeen kadib markii saacad saacad u soo gudbinayeen halka ay marayaan baaritaannada loogu jiro soo helidda gabadhan da'da yar. Booliiska ayaa xilligaas baaritaanno kala duwan ku wadeen nawaaxiga halkii ay degganaayeen, iyagoo aan wadanin wax yuniform ah, waxayna waraysyo kala duwan la yeelanayeen qof walboo la dhihi karo wuxuu aqoon u lahaa gabadhan yar ee maqan. Inta ay booliiska wadeen baaritaannadan isdabajoogga ah, dhanka kale boqolaal qof oo mutadawiciin ah ayaa dhankooda ka wadeen baaritaannada loogu jiro soo helidda gabadhan. Shawn Atkins oo ahaa ninkii qabay hooyadeeda ayaa ahaa shakhsigii ugu dambeeyey ee nolol ku arko gabadhan.
Sidaa daraaddeed booliiska ayaa bilaabeen in ay ogaadaan min bilow ilaa dhammaad waxaa dhacay maalintaas. Ninkan ayaa sheegay markuu ka lahay oo uu xaadiray goobtii uu ka shaqayn jiray in isla markiiba ay isku dhaceen maamulaha goobtii uu ka shaqayn jiray. Muran iyo dagaal dhexmaray awgii, wuxuu sheegay in isla maalintaas shaqada laga soo ceriyey. Intaa kadib wuxuu sheegay inuu soo maray guriga hooyadiisa oo ku yaallay Big Spring. Goorsheegtadu markay dultaagneed abbaare 3dii galabnimo wuxuu imaaday guriga. Shawn Atkins ayaa sheegay in guriga uu ugu imaaday Hayli oo ku jirto qolka fadhiga kuna mashquulsan daawashada TV-ga. Ninkan ayaa sheegay in markii uu imaaday kadib in Hayli ay u sheegtay inay aadi rabto guriga aabbaheeda, kadibna ay sii aadi doonto guriga saaxiibteeda, halkaas oo ay sheegtay inay soo seexan rabto. Wixii markaas ka dambeeyey, ninkan ayaa sheegay in uu guriga sii joogay asaga keligiisa muddo hal saac ah. Intaa kadibna wuxuu sheegay inay guriga imaadeen David iyo wiil ay saaxiibbo ahaayeen, kadibna ay bilaabeen in ay wada ciyaaraan geemamka lagu ciyaaro kombiyuutarada. Markii la gaaray maqhribkii, Shawn Atkins ayaa sheegay in uu doonay xaaskiisa oo xilligaas joogtay goobteedii shaqada. Mid ka mid ah warbaahinta ayaa ninkan weydiisay wakhtiga saxda ah ee Hayli ka tagtay guriga, wuxuuna ugu jawaabay intii u dhexaysay 3dii galabnimo ilaa 3dii iyo qadar 30 daqiiqo. Ninkan ayaa sidoo kale warbaahinta u sharaxay in gabadhan ay sidan oo kale uga tegi jirtay guriga iyadoo aan ogeysiinin hooyadeeda, balse subaxii ay dib ugu soo laaban jirtay guriga. Inta ay dembibaarayaasha wadeen baaritaannada gabadhan, waxa ay soo tarayeen dadka mutadawiciinta ah ee ku soo biirayeen raadinteeda. Dhanka kale, aabbaha dhalay gabadhan ee Clinton Williams ayaa isla markiiba laga dareemay siday u saamaysay maqnaanshaha gabadhiisa, waxaana runhaantii wejigiisa laga akhrisan karay murugo badan. Aabbahan ayaa dadaal walba bixiyey siduu ku heli lahaa gabadhiisa, waxaana kaloo ogaata, daawade, in aabbahan uu si xaddhaaf ah u jeclaa gabadhiisa Hayli, waxayna marar badan kaamirooyinka soo qabteen aabbahan oo gabadhiisa ka raadinayo waddooyinka, meelaha laga guuray iyo weliba dooxooyinka. Dhanka kale, hooyadeeda ayaa sheegtay in gabadheeda la dilay ayna nooleen, waxaana laga dareemi karay in ay quusatay. Hooyadan ayaa markan xoogga saaraysay siday baraha bulshada ugu faafin lahayd maqnaanshaha gabadheeda, iyadoo qof walba oo arko sawirkeeda ka codsanaysay inay u qabtaan gabadheeda, halka sidoo kale boorarka waaweyn ee magaaladan lagu wada dhejiyey sawiraanta Hayli. Balse waxaa shaki weyn laga qabay ninkii ay wada joogeen hooyadan ee Shawn Atkins, sidoo kalena ahaa shakhsigii ugu dambeeyey ee nolol ku arkay gabadhan maqan. Ninkan ayaa laga dareemayey in uu goonigooni ka ahaa raadinta gabadhan, wuxuuna diidanaa inuu isku soo dhex daro dadkii ku mashquulsanaayeen raadinta gabadhan. Dembibaarayaasha ayaa waraysyo kala duwan la yeesheen qof walba u dhawaa gabadhan maqan ama aqoon u lahaa, halka ay sidoo kale booliiska waraysyo kale la yeesheen qaar ka mid ah dad hore lagu soo oogay dembiyo isugu jiraan afduub iyo dhac, balse xilligaas ay maxkamadda ku weysay caddaymo rasmi ah. Hase ahaatee, cid meel ku sheegtay gabadhan ayaa la waayey. 29-kii Disembar, booliiska ayaa markan baaritaanno ku bilaabeen guryaha ay kala degganaayeen Billy Dunn iyo Clinton Williams, hase ahaatee waxba may ka soo helin. Taariikhda markay ku beegneed 31-kii Disembar, eeyaha u tababaran baarista dembiyada ayaa lagu sii daayey inta u dhexayso guryaha ay kala degan yihiin labadan waalid, waxaana goobtan ka dhowaa hotel yar, kaasoo markii dambena baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey. Balse nasiib darro, waxaa la waayey caddayn yar oo sahli karto in la ogaado maqnaanshaha gabadhan. Booliiska ayaa si walba u baareen nawaaxiga guryahan, hase ahaatee waxay waayeen caddaymo wax ku ool ah. Maalintii loo dabaaldegayey sannadka cusub ee 2011-ka, Shawn Atkins iyo Billy Dunn waxay samaysteen xaflad heer sare ah si ay ugu dabaaldegaan soo dhoweynta sannadka cusub. Dadkii aqoonta u lahaa hooyadan waxay la noqotay qaadanwaa, sababtoo ah maqnaanshaha gabadheeda waxaa xilligaas laga joogay 4 maalin oo keliya. Clinton Williams oo ka barqabay xafladdan asagoo joogo gurigiisa ayaa sheegay inuu aad uga naxay, sidoo kalena uu aamini waayey in hooyadan ay xaflad heerkaas la eg dhigato iyadoo weli gabadheeda aan lagu sheegin nolol iyo geeri. Dhanka kale, hooyadan ayaa gebiahaanba diiday kana hor imaatay in ay qabsatay xaflad lagu soo dhoweynayo sannadka cusub, waxayna warbaahinta u sheegtay in keliya ay soo booqdeen xubno ka tirsan qoyskeeda, kadibna ay uga tacsiyadaynayeen maqnaanshaha gabadheeda. Inta ay socdeen baaritaannadan lixaadka leh, dadka qaar ayaa bilaabeen in ay wax badan ka ogaadaan sida ay u nooleed gabadhan markii ay joogtay guriga hooyadeeda, waxayna soo ogaadeen in gabadhan ay isaga nooleed nolol iska caadi ah oo aan wax siyaado ah lahayn.
Dhanka kale, hooyadeeda iyo ninkii qabay ee Shawn Atkins waxay ahaayeen lamaanayaal aad u jecel ka qaybgalka xafladaha kala duwan, waxaana la soo xaqiijiyey in ay isticmaali jireen noocyaha kala duwan ee daroogooyinka. Intaa waxaa u sii dheereed in xidhiirkii ka dhexeeyey labadooda in uu ahaa mid aan wanaagsanayn, mar welibana waxaa dhex mari jiray dagaal joogto ah. Xaqiiqdii, 10 bilood ka hor inta aan la waayin Hayley, Shawn Atkins iyo Billy Dunn waxaa dhex maray dagaal aad u qaraar. Heer waxay gaareen ay siyaabo kala duwan oo la xiriiraan booliiska. Markii hore hooyadan ayaa la xiriirtay booliiska, waxayna u sheegtay in ninkeeda Shawn Atkins uu ugu goodiyey in uu dili doono iyada iyo ninkeedii hore. Intaas markay xaaladda maraysay, waxaa haddana booliiska la soo xiriiray Shawn Atkins si uu laamaha ammaanka ugu sheego waxaa dhexmaray asaga iyo xaaskiisa. Cid soo xirtay ma jirin xilligaas labadooda, waxaana la soo ogaaday in ay heshiiyeen, kadibna ay dib isugu soo laabteen. Horaantii bishii Janaayo sannaddii 2011-ka, baaritaanka gabadhan ayaa gaaray meel aad u sarrayso kadib markay soo farageliyeen FBI-da. Isla markiiba waxaa magaalada oo dhan lagu wada dhejiyey sawiraanta Hayley, taasoo ay u sii dheer tahay in magaalada bannaankeeda iyo weliba goobaha istaraatiijiga ah lagu wada xardhay sawiraanta gabadhan iyo xogo kooban oo ku saabsan shakhsiyaddeeda. Dhanka kale, dad kor u dhaafayey 700 oo qof ayaa isugu soo baxeen kulan lagu ducaynayey gabadhan. Wixii markaas ka dambeeyey, booliiska ayaa markan bilaabeen in ay tijaabo polygraph test ah ka qaadaan hooyadeeda Billy iyo Shawn Atkins, waxaana ugu dambayn soo baxday in ay ku guuldaraysteen tijaabooyinkii laga qaaday. Hooyadan ayaa ku dhacday tijaabadii ugu horraysay ee laga qaaday, sababtoo ah waxaa la soo ogaaday in ay sarqaansaneed markii laga qaadayey tijaabadan, balse markii labaad ee laga qaaday waxaa haddana soo baxday in ay been sheegayso. Sidoo kale, ninkeeda Shawn Atkins ayaa ku guuldaraystay laba tijaabo oo laga qaaday. Labadii tijaabo ee ugu horraysay waxaa soo baxday inuu been sheegayo, balse daawadayaal, tijaabadii saddexaad oo ahayd tii ugu dambaysay ayaa soo jiidatay dareenka dembibaarayaasha kadib markii uu qalabkan xaqiijiyey in uu run sheegayo. Tijaabada saddexaad, Shawn Atkins waxaa la weydiiyey laba su'aalood. Midda koowaad ee la weydiiyey waxay ahayd: "Halkee ayaa u malaynaysaa in ay joogto ama in ay ku sugan tahay Hayley?" Wuxuuna isla markiiba ku jawaabay: "Waxaan u malaynayaa in ay joogto Scurry County." Waxaan haddana la weydiiyey su'aasha labaad, taasoo u dhigneed: "Yay tahay in aan fiiro gaar ah u yeelanno?" Wuxuu ku jawaabay ninkan: "Labadeenna." Inkastoo ninkan uu u muuqday xilligaas mid isku caddaynayo in uu wax ka og yahay maqnaanshaha gabadhan yar, haddana lama oga xilliga uu waraysigan bixinayay in uu sarqansanaa iyo in kale. David oo ah wiil la dhashay gabadhan maqan ayaa dembibaarayaasha u sheegay xog muhiim ah oo ku saabsan maalintii la weynayay walaashiisa. Wuxuu sheegay maalintaas markuu tagay guriga wakhti galab ah, wuxuu ugu tagay guriga oo xidhan, wuxuuna sheegay inuu albaabka gargaraacay muddo 5 daqiiqo ah, balse cid ka furtay ama dalabkiisa ka jawaabtay ma jirin. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu istaago daaqadda guriga, kadibna uu fiiriyo qofka ku jiro guriga dhexdiisa. Waana markan markuu arkay Shawn Atkins oo aad u naxsan oo ku sugan qolka fadhiga. Xogahan cusub ee ay soo heleen dembibaarayaasha waxay keentay in ay dib u baaraan Shawn Atkins, waxayna rabeen inay ogaadaan waxa uu maalintaas samaynayey ninkan markii ay baxaysay Hayley. Waxyar kadib waxaa soo baxday in Shawn Atkins uu dhowr mar been u sheegay dembibaarayaasha. Ninkan ayaa dembibaarayaasha u sheegay markii hore in maalintaas ay isku soo dhaceen maamulaha goobtii uu ka shaqayn jiray, kadibna la soo ceriyey, balse maamulihii ayaa sheekadan mid aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay, kadib markuu sheegay in maalintaas uu Shawn Atkins imaaday goobta shaqada asagoo si uun isugu buuqsan, kadibna uu isla markiiba soo baxay, halka markii hore uu sheegay inuu soo maray guriga hooyadiisa ay been noqotay markii dambe. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen moobaylkiisa, waxayna isla markiiba soo ogaadeen in Shawn Atkins uu maalintaas ka imaaday shaqada, kadibna uu si toosa u soo aaday guriga oo xilligaas la sheegay in ay joogtay Hayley oo keliya. Kadibna waxaa la soo ogaaday in uu aaday Scurry County oo ah degmadii ay deganeed hooyadiisa. Booliiska ayaa dhanka kala baareen laptopkii u lahaa ninkan, waxayna isla markiiba ka soo heleen caddaymo kale oo wax ku ool ah. Waxay sidoo kale booliiska guriga ay degganaayeen Shawn Atkins iyo Billy Dunn ka soo heleen bugaag iyo waraaqadooyin dhowr ah, kuwaasoo ku qornaayeen dilaayadii soo maray caalamka. Markii wax laga weydiiyey, Billy Dunn ayaa sheegtay inay iska jeclaayeen in ay akhristaan taariikhda dilaayada caalamka, balse gabadhan maqan aabbaheeda Clinton Williams wuxuu aaminsanaa in labadan qof ay wax un ka og yihiin gabadhiisa Hayley iyo halkii ay ku dambaysay. Nin adeer u ahaa gabadhan maqan ayaa Shawn Atkins weydiiyey halka ay aadi karto Hayley, balse wuxuu ugu jawaabay si ay ku jirto isla weyni iyo kibir. Wixii markaas ka dambeeyey, Shawn Atkins ayaa noqday tuumanaha koowaad ee kiiskan, balse booliiska xilligaas may haynin caddaymo dhammaystiran oo ay ku soo xiri kareen. Si kastaba ha ahaatee, inta badan dadka waxay aaminsanaayeen in Shawn Atkins uu wax un ka og yahay maqnaanshaha gabadhan yar, inkastoo uu asaga marar badan diiday in uu wax badan ka og yahay kiiskan. Balse inta uu qof walba ku mashquulsanaa tuhunkii laga qabay Shawn Atkins, dhanka kale Billy Dunn oo ahayd hooyada dhashay gabadhan maqan ayaa garab istaag xoog leh u muujisay ninkeeda, waxayna mar isku dayday in ay been u sheegto laamaha ammaanka kadib markay imaadeen guriga iyagoo raadinayo Shawn Atkins. Hase ahaatee, hooyadan ayaa sheegtay in uu guriga ka maqan yahay. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa ninkan gacanta ku soo dhigeen asagoo ku dhuumalaysanayo isla gurigan dhexdiisa. Intaa kadib Billy Dunn ayaa la soo xiray, waxaana lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay in ay isku dayday in ay hor istaagto cadaaladda, sidoo kalena lagu qabtay daroogooyin mamnuuc ah. Muddo kadib waxaa la soo xaqiijiyey in ay kala tageen oo uu xiriirkoodu dhammaaday Shawn Atkins iyo Billy Dunn. Dhanka kale, waxaa la sii waday baaritaanka Hayley. Booliiska iyo dhammaan dadkii mutadawiciinta ahaayeen ayaa sii wadeen in ay meel walba ka raadiyaan gabadhan yar ee maqan. Waxyaabaha la yaabka leh ee ay sameeyeen dadkii degganaa magaaladan uu ka dhacay kiiskan ayaa xaqiiqdii soo jiidatay dareenka muwaadiniinta waddanka Maraykanka, sababtoo ah dadkan ayaa sameeyeen in ay sawiraanta gabadhan ku wada xardheen bokosyada lagu qaato biisaha, waxayna intaas u samaynayeen in si uun loo helo ama loo aqoonsado sawirkeeda, kadibna laamaha ammaanka lagu soo akhbaargeliyo. Xaqiiqdii waa fikrad aad u wanaagsan. Taariikhda markay ku beegneed 16-kii Maarso sannaddii 2013-ka, waxay laamaha ammaanka soo heleen haraadiga lafa bini'aadam, waxayna ka soo heleen Airfield oo ka tirsan degmada Scurry County, waana goob wax ka yar hal meel u jirto halkii ay deganeed Shawn Atkins hooyadiisa. Markii la baaray haraadigan, waxaa isla markiiba soo baxday in ay tahay Hayley Darlene Dunn, gabadhii maqneed laga soo bilaabo 27-kii Disembar sannaddii 2010-ka. Warkan markuu soo gaaray Hayley aabbaheeda, wuxuu sheegay in markan uu ugu yaraan qanacsan yahay, maadaama uu ogaaday halkii ay ku dambaysay gabadhiisa, wuxuuna wacad ku maray in uu cadaalad u raadin doono gabadhiisa. Inkastoo dacwaddan ay qaadatay wakhti dheer, haddana aabbahan ayaa diiday inuu rajo dhigo. Bishii Juun sannaddii 2021-ka, ku dhowaad 10 sano markay ka soo wareegatay marka uu dhacay kiiskan, waxaa ugu dambayn xabsiga la soo dhigay Shawn Atkins, waxaana lagu soo oogay in uu ka dambeeyo dilka loo geystay Hayley. Booliiska ayaa sheegeen in ay soo heleen caddayn DNA ah oo toos ninkan oo la xiriirinayso in uu ka dambeeyo dilka Hayley. Ninkan ayaa ugu dambayn la soo taagay maxkamadda, waxaana lagu soo oogay in uu dil naxariis darre ah u geystay Hayley. Dhanka kale, takhaatiirta baarayeen haraadiga lafaha gabadhan waxay sheegeen in gabadhan madaxa laga dhuftay wax aad u culus. Shawn Atkins ayaa diiday in uu ka dambeeyo dilka naxariis darrada ah ee loo geystay Hayley, waxaana markii dambe lagu sii daayey damaanad lacageed oo gaaraysay $1,200,000. Waxaana ogaata, daawade, in ilaa maanta lagu wado baaritaanno dheeraad ah. Haddii si buuxda lagu helo in uu ka dambeeyo dilkan, waxaa hubaal ah in mar kale loo fadhiisan doono maxkamadayntiisa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Aragtidaada nagu reeb commentiga. Mahadsanidin dhammaantiin.